Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagii baaba isla yaaban. Waa isagoo mucaarada iyo isagoo madaxweynihii qaranka ah, madaxtooyada gudaheeda ayuu isdaawanaya.
Inteed jirtaa? Dhaga ma leedahay? Qalbi wax xasuusta ma leedahay? Indha wax akhriyo oo rikoodhkii hore madaxtooyada dhexdeeda u yaallaa, sidii loo dhaqmi jiray arkiibyada xafiiskiisa hoosteeda ku taalla yaaliin, wixii dalkan soo maray oo dhan ay ku xeraysan yihiin. Wiilasha inta u yeerto, bal heshiiska noocaasa, warka noocaasa, shirka noocaasa, wixii ka soo baxay iyo wixii laga dooda hallay tuso, minuteska yaalla, ma dhihi kartaa?
Madaxweynuhu, dhega ma leedahay? Wax ma maqashaa? Ma dhegaysataa dhibka shacabka Muqdisho haysta? Madaxweyne Xasan Shiiqow, guddigii doorashada ee Madaxweyne Farmaajo uu magacaabay sidaad u diiday oo aad u tiri ma ka walaacsanin ee waa diidannahay, ayay siyaasiyiinta mucaaradka maantana kaaga diidan yihiin guddiga doorasho ood adigu magacowday iyo doorashada aad wadato.
Waxaa magacaaban guddiyada, qaybaa magacaaban, maamul goboleedyada qaar waa ka taagan yihiin, idinkuna walaac baad qabtaan. Sidee dhihi lahda wax laysugu soo dhaweyn?
Walaac ma qabno, waan diidannahay, ma walaacsanin. Waa noocadii wuxuu waddadan ku soconnahay, waa waddadii muxuu halaagga noo horseedi lahayd waay. Madaxweynuhu siduu rabana waa meeshii lagu jabi lahaa. Inaan gacanta ka qabanno, joojino, joog niraano, marka waa ku qasbannahay.
Maantana sidaad shalay u diidanayd guddigaa ayaa maantana loo diidan yahay. Waxaad tiri dhibaato ayay horseedaysaa guddi doorasho oo hal dhinaca. Dhibaatada aad sheegtay inuu dalku galo ayaa maanta lagaaga hortaagan yahay, loona diidayaa guddiga doorasho ood adigu magacaabatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagii baaba isla yaaban. Waa isagoo mucaarada iyo isagoo madaxweynihii qaranka ah, madaxtooyada gudaheeda ayuu isdaawanaya.
Inteed jirtaa? Dhaga ma leedahay? Qalbi wax xasuusta ma leedahay? Indha wax akhriyo oo rikoodhkii hore madaxtooyada dhexdeeda u yaallaa, sidii loo dhaqmi jiray arkiibyada xafiiskiisa hoosteeda ku taalla yaaliin, wixii dalkan soo maray oo dhan ay ku xeraysan yihiin. Wiilasha inta u yeerto, bal heshiiska noocaasa, warka noocaasa, shirka noocaasa, wixii ka soo baxay iyo wixii laga dooda hallay tuso, minuteska yaalla, ma dhihi kartaa?
Madaxweynuhu, dhega ma leedahay? Wax ma maqashaa? Ma dhegaysataa dhibka shacabka Muqdisho haysta? Ma dhegaysataa dhibaatooyinka ka taagan gobollada Soomaaliya? Madaxweyne, abaaraha ma ka warhaysaa? Madaxweyne, silca iyo dhibaatada shacabku ay qabaan dhaga wax maqla ma leedahay? Qof nacayb iyo qabiil midnaba sal kuma le barnaamijkayga ee runta ayaa laysku sheegayaaye. Madaxweynuhu, maskaxdaadu ma joogtaa? Kulanti wanaagsan, saaxiibada iga daawanaya Facebookayga, pageka Cabdilaahi Balwaan. Aad baan idiin soo dhaweynayaa, soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay pagekayga Facebook, waxaan kaa codsanayaa inaad soo follow garayso si aad ula socoto barnaamijyadayda. Aniga qabiil waa iga mamnuuc, qofna qabiil kuma jecli, qofna qabiil kuma necbani. Durbaan qabyaaladeedna inaan garaaco waa habeenka xalaya oo tagay. Laba qofood oo runtayda daawata ayaa iigaga qiimo badan boqolaal qabyaalad igu daawada. Sidaa darteed runta Cabdulaahi Balwaan ugu imow, soo dhawow, muuqaalka noo share garee, videoga like noo saar. Aad baan idiin soo dhaweynayaa, soo dhawaada dhammaantiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddi doorasho ayuu magacaabay. Wuxuu yidhi u joojin maayo maamulka Puntland, u joojin maayo maamulka Jubbaland, u joojin maayo siyaasiyiinta mucaaradka, uma joojinayo madasha samata bixinta uu hogaamiyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, uma joojinayo tiimka Nabad iyo Nolol uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Anaa go'aan ka gaaray, anaa guddigayga dhistay, ha laygu kalsoonaado. Guddigayga doorashada ha lagu kalsoonaado. Ma xuma in lagu kalsoonaadee, madaxweynuhu doorashada inteed ka bilowday? Bal arag musuqa iyo qabyaalada heerka doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo. Xisbigii madaxweynaha ayaa doorasho ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Durbadiiba wuxuu ku bilowday musuq iyo weliba laaluush. Waxaan markhaati ka nahay codad lagu baahiyey baraha bulshada oo laga duubay guruub lagu naadinayo codka xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu bixinayo laaluush. Haddaad mooddo hadalkaygu inuu ben yahay, ila dhegayso, ila daawo.
Kaaraan, Kaaraan, qofkii raba $20 bilig ha soo siisto, luuqana iyo soo galo.
Hal Kaaraan, hal Kaaraan, hal Kaaraan, hal Kaaraan iyo hal dharki.
Laba boondheer, laba boondheer, laba boondheer, laba boondheer oo damaanad leh.
Boondheere, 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 dhagaala soo laabta, dhagaala soo laabta, kaca hurdadooy. Boondheere, Kaaraana soo dhaca, Kaaraan, Kaaraan, luuqa la soo galooy, Kaaraan iyo Dharkenley.
Soo buuq, soo buuq.
Qofka Cabdicasiis rabana isna bedela lagu rabaahe, luuqa ha iga soo waco.
Dowlad musuqaasi ku bilaabatay oo doorashadeedu ay sidan u eg tahay oo laaluushkeedu uu heerkaa yahay ee kule qof iyo cod baan qabanaynaaye nagu kalsoonaada, jawaabteedu maxay noqonaysaa? Doorasho noocan ah haddii lagu yidhi doorashadii qarankaan qabanaynaaye nagu kalsoonaada, oo maanta ay marayso $2 aan bixinaynaa, codkaagana sii, $5 aan ku siinaynaa, codkaagana sii, yaa jooga Dharkeenley, yaa Kaaraan jooga, war codkiina bixiya oo lacag qaata, haddii lagu yidhahda ka waran doorashada nagu kalsoonaada, annaga ayaa qabanayna doorasho xor iyo xalaala. Waxaa kaloo anigu aan la qoslay, la yaabay, doorashada waxaa la yidhi waa qof iyo cod, haddana waxaa la yidhi golaha deegaanka Muqdisho qabiilaa lagu qaybsanaya. Waxaan arkaya hadda liis la diyaariyey oo la yidhi Abgaal 128 ayuu helay, Habargidir 77 ay heshay, Murusade 38 uu helay. Oo haddiiba qabiil lagu qaybsanayo kuraasta, maxaa waqtiga laga luminaya? Madaxweynuhu labada orod middaa, ama dalka 4.5 ka qabo ama qof iyo cod ka qabo. Adigii baaba isqaldayaba, intaanba mucaaradka la gaarin adigii baa isqaldaya. Doorashada marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa musuq iyo qabyaalad sida aan markhaatiga ka nahay. Ma aha mucaaradnimo, ma aha muxaafadnimo, runta ayaa taas ah. Waxaa laga yaabaa adigay daawanaya ama inaad mucaarad tahay ama inaad muxaafad tahay, muhiim inooma ah. Wixii runa inaad indhahada ku aragto unbaa inoo muhiima. Marka madaxweynuhu, ma musuq iyo qabyaalad ayaynu kaa sugnaa oon kugu kalsoonaanaa? Ma doorasho ku bilaabatay group laga qaybinayo laba laba dollar miyaan rajo ka qabnaayo ku sugnaa? Jawaabta waxaan ka rabaa saaxiibada iga daawanaya Facebooka pageka Cabdulaahi Balwaan iyo channelka YouTube-ka ee Cabdulaahi Balwaan. Waa labada qaybood ood mar walba barnaamijyadeeda aad ka daawato. Jawaabteeda kaa laydinka doonaya. Madaxweyne Farmaajo ayaa guddi doorasho magacaabay. Xilligaasi Xasan Sheekh mucaarad uu ahaa. Wuxuu yidhi, su-aal baa la weydiiyo nin wariyaa ah, wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne Xasan Sheikhow, ma walaac baad ka qabtaan guddiga doorasho ee dowladda Madaxweyne Farmaajo?" Wuxuu yidhi: "Maya, walaac ma aha ee waa diidannahay." Taasoo micnaheedu yahay cod toos ah inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku diiday guddi doorasho, wuxuuna cogsaday in aan lagala tashan saamilayda siyaasadda. Waxaa loola jeedaa mucaaradkii uu isagu ka tirsanaa. Wuxuu kaluu yidhi madaxda Jubbaland iyo Puntland oo ka mida maamul goboleedyada dalka lagalama tashan. Waa laba su'aalood uu waagaasi qabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keentay inuu diido doorashadii guddigii waday. Xaliimo Yarey ayaa hogaaminaysay. Ma xuma. Madaxweynuhu hadda guddigaaga doorashada Jubbaland iyo Puntland waxaa tiri u joojin maayo. Guddiga doorashad adigu samaysatay Jubbaland iyo Puntland kuma jiraan. Waa sheekadii shalay, waa dhacdadii shalay, waa waxaad adigu lahayd waa diidnay. Bal arag, haddii marka guddigii doorashada ee dalka ee shalay tiri annaga nalagama tashan oo Jubbaland iyo Puntlandna lagalama tashan, maantana kaaga Puntland iyo Jubbalandna lagalama tashan, mucaaradka hadda booskii aad shalay taagnayd taaganna lagalama tashan. Marka ma ka laandheeraysan tahay mucaaradka maanta jooga, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Xuseen Rooble? Ma ka laandheeraysan tahay? Aan runta isku sheegnay. Sidee marka isku waafaqaysaa shalay guddigii aad diiday in maanta aad tiraahdo lama diidi karo? Sidee isku waafaqaysaa? Qaabkee laysku wajihi karaa? Madaxweynow, aanu isku keenno. Annaga kuma necbanin, annaga mucaarad kuguma nihin, aan runtan kuu sheegaynaa. Madaxweynow, guddigii doorashada adigu shalay diiday sidee maanta lagaaga aqbalaya? Sidee maanta lagaaga aqbalaya? Maxaa yeele ma haysatid kalsoonida madaxda maamul goboleedyada oo dhan. Jubbaland iyo Puntland gacantaada kuma jiraan. Saamilayda siyaasadda, garabka Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo garabka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma haysatid. Sidee marka doorashadaadu ay ama guddigaaga doorashada oo ku shaqogelaya? Waa su-aal u baahan jawaab dhaba. Bal saaxiibada ku xiran Facebookayga pageka Cabdulaahi Balwaan iyo channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan waxaan leeyahay, bal waa calaamad su-aale: madaxweynuhu, ma laandheerannimo ayaad sheeganaysaayoo ma ka qabiil ballaaran tahay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed? Ma laandheeraad sheeganaysaayoo ma ka qabiil ballaaran tahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Oo ma ka laandheeraysan tahay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Khayre? Mase awood ciidanaad isticmaalaysaayo ma cududa ciidanka qarankaad ku tashanaysaa?
Ciidamadaadu waa kuwii ka soo cararay Aadan Yabaal, Masaajid Cali Guduud, degmada Balcad. Halkeebaa xaalka siyaasadeed ee dalka aad awood uga raadi doontaa? Wixii kusoo kordha isha ku hay Facebookgayga, pageka Cabdulaahi Balwaan iyo channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan, insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.